Wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda koowaad midda la xiriirtee tii labaad ah. Haddaba waxa weeyaan, waxaa naloo soo sheegay darsigii hore bani aadamku usro keliya inuu ahaa oo rixim uu u dhexeeyo. Haddana halkan dadka bani aadamka ka mid a ee taagta daran ee la dulmin jiray oo yatiimtu ay ugu taag daran yihiin ay ka mid yihiin agoonta, kaasaa halkan xaalkooda nalooga sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo agoontaas ilaalintoodana amraya oo siduu u wanaagsan Ilaahay muxuu na tusinhaya: wa aatul yataamaa, siiya agoonta, amwaalahum, xoolahooda siiya. Sidaasaa Ilaahay nagu amraya. Ilaahay wuxuu leeyahay agoonta xoolahooda waa inaad siisaan. Haddaba xoolahooda waa inaad siisaanta ma aha asagoon dhaqaalaysan karin oo xoolihii aan xifidan karin inaad gacanta ka saartaay oo tidhaahdaa waa kuwaa xoolahaagii, maya aha sidaa. Daa'iman waxaa jirta markii canugu aabihi uu dhinto agoonkaasaa la yidhaahdaaye in ay jiraan dad meeshii ayagu quma oo wakiil ka ah aabbihii, ama aabbuhu ha u dardaarmo ama si kale aqrannimo meeshii asagu welinimo meeshii ha u istaagay. Haddaba dadka agoonta dhaqaalaynaya Ilaahay wuxuu amrayaa xoolaha inay u dhaqaaleeyaan oo xoolaha sida xaqoodu uu yahay ay mariyaan oyna ka dulmiyin. Markaa siintaa hadda Ilaahay oo amrayo laleeyahay wa aatul yataama amwaalahum siiya, hadda asagoon xoolihii dhaqaalaysan karin inaad faraha ka saartoo tidhaahdo waa kaa xoolahaagii, macnaha sidaa looma wado. Waxa weeyaan inaad xoolihii u dhaqaalaysid wakhtigaa uu baaluqo oo uu ahaado mid xoolihii dhaqaalaysan karana gacanta aad ka saarto. Weliba waxaa jiray wakhtigaa aayaadka ay soo degahayaan dad agoon ahaa oo awal muxuu aha gacanta xoolaha loogu hayn jiray oo markaa qaan gaareen, oo markay qaan gaareen dadkii xoolaha u hayay ka dalbadeen oo yidhaahdeen xoolaha yagii waa inaad na siisaan, ilaa way qaan gaareen oo markaa xoolihii yay ilaalsan karayaani. Markaasay u diideen, markaasay nebiga kusoo dacwoodeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay aayaddaanu ay soo degtay. Marka waxaa weeyaan agoontii awal xoolaha aad u hayseen oo markay hadda qaan gaareen siiya, kuwan weli qaan gaarinna markay qaan gaaraan siiya. Marka saasaa Ilaahayna amraya: wa aatul yataamaa, yatiimta siiya, amwaalahum, xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha bedel qaadanina, alkhabiisa, kan xun ee xaaraamta ah, bidayibi, kan wanaagsan ee xalaasha ah ha ka bedel qaadanina. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalahum, maalyaalkooda ha cunina, ilaa amwaalikum, maca amwaalikum, xoolihiinna macooda ha la cunina. Innahu wuxuu ahaaday akligaas, innahu akligaas kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi buu ahaaday, kabiiran oo weyne. Ilaahay wuxuu leeyahay iyagoo asagoo amraya dadka carruurta agoonta xoolahooda haya oo ayaga gacanta ku haya, wuxuu amrayaa xoolaha kawa xun oo xaaraanta ah ha bedel qaadanina, kan dayibka ee wanaagsan ee xalaasha ah ka bedel qaadanina. Waxa weeye kan xalaasha ah xoolaha ruuxu iska leeyahay weeye, kan weliga ah ama wasiga u ah xoolaha uu leeyahay waa xoolihiisii asaga xalaal buu yihiin, laakiin xoolaha agoontu xaaraan bay ka yihiin. Ha ka bedel qaadanina leeyahay oo xoolaha intaad kuwiinii aad agoonta u meerisaan oo xalaal idiin ahaa, kuwii agoonta oo xaaraam idinka ah ha qaadanina laleeyahay. Ama xoolihiinniba intaa iska dhaaftaan xoolihii agoonta aad cuntaan, kaasa waxaa lagu magacaabayaa khabiis baa lagu magacaabayaa. Maxaa yeelay waxa xaaraamta ka ah waa wax xun oo khabiis aha laleeyahay. Waxaa jiri jirtay dadka xoolaha agoonta haya inay arkaan xoolihii agoonta neef ka mid ee buuran ee wanaagsan. Markaasi waxay yeeli jireen neef oo asaga uu leeyahay oo caata ah oon buurayn yuu u dhiibayaa oo leeyahay waa neef iyo neef buu leeyahay, ri iyo ri weeye. Ridii wanaagsanayd ee buuraydii markaa ka qaadanayaan, ri kaleetay beddelkeed meeshii u joojinayaan. Taasoo kaleetaa dhici jirtay. Haddaba taa Ilaahay wuu nahyinayaa, wuxuu leeyahay xoolaha wanaagsan oo adinku aad ka leedihiin xalaasha ah kuwa ha isdhaafinina oo agoonta intaad u meerisaan xoolaha agoonta ha qaadanina, oo markaa khabiis bay noqonayaan haddaad qaataan wax xaaraam idinkaa weeyaan. Waxaa kaleeto halkaa soo gelaya walaa tatabadalu alkhabiisa, kan xun ha bedel qaadanina, bidayibi, kan wanaagsan ha ka bedel qaadanina. Kan xun oo xoolihiina ah intaad muxuu ahaa qaadaan oo xagga iskaga meerisaan, kan wanaagsan ha ka qaadanina, laakiin macnuhu sida horuu kusii wanaagsan yahay. Walaa ta'kuluu, ha cunina, Ilaahay leeyahay, amwaalahum, agoonta xoolaheeda ha cunina, Ayadoo xoolihiinni intaad ku darteen markaas aad taas fursad kaga dhiganaysaan oo agoontii xoolahoodii aad ku fasaadinaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay cunitaankaas agoonta xoolaheeda aad cuntaan waa dembi aad u weyn buu leeyahay. Wain khiftum haddaad cabsataan allaa tuqsiduu inaydan caadilnimo falin fil yataamaa yatiimta dhexdooda caadilnimo inaydan u samaynin haddaad ka yaabtaan, fankixuu nikaaxsada maa dhaaba haweentii wanaagsanaata lakum idin wanaagsanaata oo min annisaa'i haweenka ka mid ah. Maa nikaaxsada dhaaba wanaagsanaaday lahum lakum adinka idin wanaagsanaaday oo min annisaa'i ah. Masnaa laba nikaaxsada, wa thulaatha saddex nikaaxsada, wa rubaaca afar nikaaxsada. Fa in khiftum haddaad cabsataan anlaa tacdiluu inaydan caadilnimo falin, fawaaxidatan fankixuu waaxidatan mid nikaaxsada, aw maa malakad aw iktafuu kaaftooma maa malakad kay hanatay aymaanukum midigyaalkiina, daalika kaasaa adnaa dhawaasho badan allaa tacuuluu inaydan jawr samaynin. Waxaa jiri jirtay aayaadkaa wakhtiga ay soo degayaan in ninkii agoonta hayay agoontaasu inay ka mid tahay gabar ay ka mid tahay oo agoontaasu ay yihiin kuwo oo gabdha ay ku jiraan, gabdhahaana ay yihiin kuwa nikaaxu isu qaban karo. Marka ayadii gabadhii iyo xoolaheediiba asagiibaa gacantii markaa ku haya ninkii weliga u ahaa. Waxaa dhici jirtay markaa dadka qaarkood inay damcaan gabadhaas oo haatan ay isgayaan oo gacantan uu ku hayo xoolaheediina leh, hadday ay tahay mid quruxsan xoolo badanna leh, inay iska nikaaxsan jireen baa dhici jirtay. Gabadhii agoonta ahaayoo gacantuu ku hayay buu nikaaxsanhayaa. Markuu nikaaxsadana meherkeedii siin mahayaan ama way ka nusqaaminhayaan oo xaqii ay lahayd, ama dadka iyadoo kaleeta inta lagu nikaaxsado ku nikaaxsan mahayaana way ka nusqaamin jireen. Markaasuu xoolaheedii iyo xuquuqdeedii oo dhan iyo isaga isticmaali jireen oo ayagu ay ahaan jireen kuwii gacanta ku haysta oo agoontii ay gabadha agoonta ahayd oo markaa weliba ay nikaaxsadeenna xuquuqdeedii ay dulmin jireen. Waa laga nahiyey markaataa oo waxaa la leeyahay gabdhaha agoonta oo gacanta aad ku haysaan oo adinku weligaad u tihiin ha dulminina, oo suldada aad ku leedihiin iyo awoodda ha ku dulminina la leeyahay. Haddii aad ka maarmi weydaan oy dhacdo inaad nikaaxsanaysaan, waa inaad xaqeeda u oofisaan baa la leeyahay, oo xaqa meherkeedii iyo xoolaheediina aad u ilaalisaan, xaqeedana aad u oofisaan. Haddaydan taa yeelaynin aydan xuquuqdeedii u oofinaynin, fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Waxaa markaa Ilaahay leeyahay haddaydan xuquuqdeeda aydan u oofinaynin, haweenka kaleeta ee yatiimta aan ahayn tii aad doontaana idiin wanaagsanaata nikaaxsada. Masnaa laba nikaaxsada, wa sulaasa nikaaxsada, wa rubaca nikaaxsada. Macnaha waxaa loo wadaa qofkii dooni laba ha nikaaxsado, qofkii doonina saddex ha nikaaxsado, qofkii doonina afar ha nikaaxsado. Intaasay ku eg tahay ragga inta loo baneeyey haweenta inuu nikaaxsado, afartaasay ku eg tahay. Afar ka badan ma bannaana, sharciga islaamka kuma bannaana. Waxaa jirtay nin Khaylaan la yidhaahdo oo soo islaamay asagoo qaba 10 naagood qaba. 10kaas ay kolkii hore gaalo ahaayeen, 10kii haweenba iyo asagiiba way soo islaameen. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afar ka doora buu yidhi, afartaa intaan ahayna iska sii daah. Haddaba afartaa waxaan ahayn ma bannaana, nikaax keliya inuu muxuu ahaa nin uu ku wada jamciyo ma bannaana. Ayadoo afartaa la baneeyey, taasuna ay tahay hadba maslaxadu siday keenayso, ma aha wax qofku qasab ku ah oo la leeyahay laba nikaaxso ama saddex nikaaxso ama afar nikaaxso la leeyahay ma aha. Qof walba asagaa la rabaa inuu fiiriyo hadduu afartaas ama labadaa ama saddexdaa asagu xamili karahayo, iqtisaadkiisa iyo dhaqaalihiisa uu awood u leeyahay intaa inuu muxuu aha mas'uuliyadoodii ka baxo, cadlina dhexdooda uu ka samaynhayo, kolka asagaa khiyaar la weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay fain khiftum haddaad cabsataan anlaa tacdiluu inaydan cadli samaynin. Laba haddaad nikaaxsato cadli inaad samayn weyda haddaad ka yaabayso, saddex haddaad nikaaxsato inaad cadli u samayn weyda aad ka yaabayso, afar haweena cadli inaad u samayn weydo haddaad ka yaabayso, cadli la'aantaas ay kaa dhacda aad ka cabsanayso, fa waaxidatan baa Ilaahay leeyahay, fankixuu nikaaxsada waaxidatan mid keliya nikaaxsadaa markaa Ilaahay leeyahay. Taasaa markaa qofka u wanaagsan intuu laba ama saddex ama afar uu guursan lahaa oosan cadli u samaynaynin, mas'uuliyaddooda uusan ka bixi karaynin, taasaa markaa u wanaagsan. Aw maa malakat aymaanukum, ama Ha ku kaaftoomaba waxyaalka oo gacantiisu ay hananayso. Waxaa jiri jiray, inkastayna hadda ayna joogin, dadka muslimiinta iyo dadka gaalada dagaalla markay iskaga hor yimaadaan in dad la kala qabsan jiray. Dadkaa la kala qabsado haweenka ku jira iyo carruurta iyo dadka islaamka ayaa markaa gacanta yaa ku dhigi jireen. Marka waxaa jiray dad addooman oo la addoomansado oo markaa la suriyaysta yaa jiri jiray. Marka waxaa leeyahay ama mid keliya ha nikaaxsado ama haweenka kaleeta ee gaalada laga soo qabsaday kaaha ku kaaftoomaa laleeyahay. Daalika kaasaa u dhawaasha adnaa dhawaasho badan allaa tacuuluu inaydan jawr samaynin, in aad mid keliya nikaaxsato amaba aad ku kaaftoonto haweenka aad ka soo qabsateen gaalada ee addoomankaa keliya aad ku kaaftoonto, kaasaa u dhawaasho badan inaydan jawr samaynin oo cadli darro ayna idinka dhicin. Dad baa waxaa laga yaabaa maxaa islaamku u bannaynhayaa in ay ninka uu guursadaa laba naagood ama saddex naagood ama afar naagood, iyadoo isla waqtigaa laleeyahay haweenkiiyo raggii way siman yihiin. Waxa weeye taasu xaqiiqada markii la eego mujtamaca yay maslaxo u tahay, haweenka nafsadoodana maslaxay u tahay. Waxaa la ogsoon yahay mujtamac kasta iyo dal kasta kolkii la eego oo raggiiyo haweenka laisu miisaamo inay badan yihiin, haweenku ay badan yihiin oo ragga aad ay uga badan yihiin. Mar haddii ay sidaas tahay oo haweenku ay badan yihiin, haddii la odhan lahaa qof ninkiiba hal haweena ha guursado oo mid labaad yuusan guursanin, waxaa dhici lahayd haween fara badan inay bannaanka ku soo dhacaan oo ayagu rag waayaan, oo markaa xaalku u gadoomo in mujtamacii fasaad kale iyo akhlaaq xumo ay ka dhalato, taasaa dhici lahayd. Marka waxa weeyaan maslaxada mujtamaca ayaa ku jirta. Isla waqtigaa ninka haweenkaa guursanaya labada naagood ama saddexda iyo afarta, waxa weeyaan mid la amray inuu sameeyo cadli. Hadduusan cadli samaynaynin uma bannaana oo waa laga mancinhayaa oo Ilaahay waa ka nooranaya. Haddaydan cadli samaynaynin fawaaxidatan baa Ilaahayna leeyahay, mid keliya markaa guursada. Wa aatuu nisaa'a saduqaatihinna, wa aatuu siiya annisaa haweenkii saduqaatihinna sadaqaadkooda siiya, nixlatan fariidatan xaalay tahay mid la faral yeelay. Fa in dhibna hadday dhib noqdaan lakum idinka can shayin shay xaggee idinka dhib noqdaan oo minhu min asadaaqi ah nafsan xagga nafsada idinka wanaagsanaadaan, fakuluuhu cuna hanii'an xaalu yahay mid oo wanaagsan ee hambalyo leh, marii'an ee ciribtiisana la mahadiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haweenka waa in la siiyaa sadaaqooda, waa in la siiyaa meherka, waa in la siiyaa meherka. Ilaahay wuxuu leeyahay waa mid la faral yeelay oo Ilaahay u faral yeelay, waa in la siiyaa si wanaagsan ee dhibyare ana waa in lagu siiyaa. Isla waqtiga Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ay meherkii ayagoo ay lahaayeen qaar ka tanasulaan oo raggii ay qaar ka siiyaan, ayagoo tanasulkoodaas ama siintoodaasu ay tahay miday aad raalli uga yihiin, wuu idiin bannaan tahay baa Ilaahay leeyahay ee iska cuna asagoo ciribtiisa la mahadiyo oo wax dembi ah idinka imaanaya ayna jirin, wax haydaarto adduunya idinka soo gaaraysaana ayna jirin, iska cuna Ilaahay leeyahay wixii ayagu raalinimadooda idinka siiyaan. Laakiin sidiisa kaleeto waa faral Ilaahay u faral yeelay ee waa inaad siisaan baa Ilaahay leeyahay. Darsigeenna maanta intaasuu ku eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda shanaad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaa naloo soo sheegay dadkii agoonta ahaa sida ku habboon in loogu dhaqaaleeyo maalkooda iyo dardaarankii laisu dardaarmayey. Markaa cadliga haweenka xaggooda ku saabsan taa markii naloo soo ishaaray, halkaana waxaa naloogu sheegayaa qayb kaleetee mujtamaca kuwiisa taagta daran ee ducafada ah daryeelkooda ah. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tu'tu sufahaa'a, kuwa sufahada ah ha u dhiibinoo ha siinina amwaalakum maalyaalkiinna, allatii maalyaalkaasoo jacala allaahu Ilaahay uu yeelay lakum idinka qiyaaman qumid iyo istaagid uu idinka yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay ha u dhiibina kuwa sufahada ah maalyaalkiina ha u dhiibina. Sufahada waxaa loo wadaa kuwa maalka aan dhaqaalaynaynin, aan dayactiraynin, dayacaya, kuwa ayaa loo wadaa. Ha ahaadeen kuwa caqliga xaggiisa wax ka qaba ee caqli naaquska ah, kuwa mubadiriinta oo maalkaba muxuu ahaa dayicidiisa iyo halaagiisa lagu salliday, kuwa waalan ee dadka waalwaalan ah, Kuwa carruurtahoo caruurnimada darteed aan maalkii ugu tasarufi karaynin oo dhaqankiisii iyo maamulkiisii aan waxba ka garanaynin, kuwaasoo dhan way soo gelayaan. Marka kuwaa waxaa laleeyahay ha u dhiibina maalkooda. Amwaala kunta maalyaalkoodaa loo wadaa, macnaha waxaa looga cabirahayaa maalyaalkiina loo leeyahay. Maalka qof kastaba gacanta ha ku hayee, mujtamaca ayaa ku dhisma, mujtamacuu dan u yahay, mujtamaca ayaa iska leh. Qofku haddii maalkiisa u dhaqaaleeyo haba ku intifaacahayo asagu dhaqaalahaas maalkiisa u dhaqaalaynhayo oo ribxinhayo, mujtamaca ayay dan u tahay. Haddii maalkiisii uu dayaco, uu khasaariyo, waa mujtamaca qayb ka mid ah ama maalkii mujtamaca oo khasaarhaya weeyaan. Marka waxaa laga cabirahayaa dadka isaga ah ee ducafada maalkooda, maalkiinii baa laga cabirahayaa, manaa maalkii mujtamaca. Qof walba maalkiisu waa kan kale maalkiisa, ilaa mujtamacii wax wada xiriiro oo xubnahoo isku wada haysta weeyaan. Dhibaatadii qayb kamida ku timaada way saamaynaysaa, qaybta kale ay saamaynaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa sufahada ah ha u dhiibina maalyaalkiina, bimacnaa maalyaalkooda. Maalyaalkoodu adinka maalyaalkiina oo kale weeye. Dayacoodii maalka ay dayacaan waa dayac maalkii mujtamaca uu dayacmo, ha u dhiibina. Marka maalkii baa lasii tilmaamaya, faa'iidada maalka uu leeyahay mujtamacu leeyahay iyadoo la tilmaamayo. Allatii maalyaalkaasoo jacala allaahu ilaahay uu yeelay lakum adinka qiyaaman qumid uu idinka yeelay. Maalkaa ilaahay baa wuxuu idinka yeelay qumid, danihiina ay ku qumaan, aad ku horumartaan, diintiina iyo dunyadiinaba ay ku taam noqoto, aad u kaalmaysataan. Maalka sidaasaa ilaahay idinka yeelay. Maalka la'aantiis adduunyadu ma dhismi karto, nolosheedu ma horumari karayso, diinteeda iyo dunyadeeduba maalka ayaa loo kaalmaystaa. Marka ilaahay wuxuu leeyahay maalyaalkaas oo ilaahay idinka yeelay qumid, kii danihiinu ay ku qumayeen, kaad ku hormarayseen, kay noloshiinu ku istaagaysay, diintiina iyo dunyadiinaba kaad u kaalmaysanayseen, maalka ilaahay sidaa idinka yeelay inuu dayacmo oo la halleeyo ha uga raali noqonina. Qofkii aan hagaajin karin maalkaa, aan maamuli karaynin, aan dhaqaalayn karaynin, ha laga qaado oo gacanta ha loogu qabto, ayada oo laga dhaqaalaynayo sidaa gadaalna loogu caddayn doono. Ha u dhiibina kuwa sufahada ah carruurta, agoontii baa soo gelay, iyo carruurta kale, iyo kuwa maalka dayacee mubadiriinta la yiraahdo, iyo kuwa kaleeta ee muxuu caqligoodu wax u dhiman yahay, caqli naaqusyada ah, iyo kuwa kaleeta ee waalanba. Dadka sidaas ah maalyaalka yaan loo dhiibin, maalyaalkaasoo ilaahay qumid idinka yeelay. Marka maalkii kolkii gacanta looga qabto oo loo hayo, ayagaa loo haynaya, ayagaa laga dhaqaalaynaya. Ilahay wuxuu leeyahay warsuquuhum arsuqa, irsaaqsiiya kuwa ayaga ah oo maalkii dayacaya oo maalkii dhaqaalayn karaynin oo aad ka qabateen ee la idin yiri ha u dhiibina, ayagaa maalkii iska lehe u haysaane ka irsaaqa. Ilaahay leeyahay warsuquuhum irsaaqa fiihaa fil amwaali, maalyaalka dhexdeeda ka irsaaqa, maalka dhexdiisa ka irsaaqa. Haddaba fiiri, fiihaa baa laga cabiray, warsuquuhum minhaa lama odhanin, maalyaalka xaggooda ka irsaaqa lama dhihine, maalyaalka dhexdooda risqiga ka siiya. Macnaha wuxuu faa'iideynayaa bay mufasiriintu leeyihiin maalka irsaaqada laga siinayo inuu yahay maalka ribixiisa. Macnaha maalkii maaha inta loo hayo aan loo ribxinaynin, loo muxuu aha kordhinaynin, oo uun risqiga keliya laga siinhayo oo markaas aradbaxooda iyo cuntadooda uu ku baaba'o, sidaa maal dhaqaalayn ma aha. Sidaas maal dhaqaalayn ma aha. Maalkii mar haddii loo qabtay waa in loo dhaqaalaynhayo, waa in loo ribxinhayo. Marka ribaxaas waa in risqigii uu cuni lahaa iyo masruufkiisii kaleeta iyo marashadiisii waa in ribx laga soo saarayo, ribxa laga siinhayo, ra'sumaalkiisiina u baaqi yahay. Fiihaada macnahaas ayaa ku jirta oy faa'iideynaysa. Warsuquuhum irsaaqsiiya fiihaa fil amwaali, maalyaalka dhexdooda ka irsaaqsiiya, oo maalkii inta u ribxisaan oo u dhaqaalaysaan ribaxaas masruufkoodii marashadooda ha ka heleen. Waqsuuhum marasho siiyo arbixiya, maalkaa ha laga masruufo, hana laga marasho siiyo, ha laga arbixiyo, iyo wixii kaleeta noloshooda u baahan yihiinba maalka waa in laga siiyo. Ilaa maalka lagama qaadane, waa loo hayaa.
Waa loo dhaqaalaynhayaa, wixii danihiisa ah ayaa loogu maamulayaa. Markaa irsaaqsiiya oo kana arad bixiya maalka aad ka qabateen ood u haysaan. Waquuluu dhahaya lahum ayaga qawlan qowl u dhahaya macruufan ee wanaagsan, sharciga ku wanaagsan, xisiga ku wanaagsan u dhahaya. Kuwa maalkii aad ka qaadeen, maalkii aad u haysaan, si ayna u niyad jabin, si dantooda aad u garansiisaan, qowl wanaagsan ee macruuf ah ee farax gelinaya, tusinaya maalku inay ayagu iska leeyihiin, qowl sidaasa u dhahaya. Carruurtaa maalka aad u hayso, agoonta maalka aad u hayso, dadka waalwaalanoo maalka aad u hayso, dadka kaleeta ee maalkii muxuu aha dayacaya laga qabto, sidaas ayagana loogu dhaqaalaynhayo musafahada ah oo maalka loo hayo, waxaa wanaagsan mucaamalo fiican in lagula mucaamaloodo. Mucaamaladaas ama qowlkaa wanaagsan oo ay ka mid tahay inaad ka dhaadhicisid maalka inuu asagu iska leeyahay, inaad adigu u dhaqaalaynayso, danihiisa inaad uga gudayso, qowl sidaasa inaad u tiraahdaan ayaa muxuu ah wanaagsan. Ilaahay saasuu farhaya. Waquuluu dhahaya lahum ayaga qowlan qowl u dhahaya macruufan wanaagsan. Qowlkaa macruufka oo wanaagsan waxaa ka mid ah ayaga rabayntooda iyo waxbarintooda, naseexayntooda, u caqli celintooda, in wax la baro, in la dhaqaaleeyo, in la hanuuniyo, in muxuu ahaa ee gacanta naftooda lagu hayo rabayntooda si ay u gaaraan heer ay maalkooda dhaqaalaysan karayaan. Qowl wanaagsana macruuf ah ku dhahaya.
Wabtaluu jarraba alyataamaa agoonta jarraba oo imtixaana, xataa idaa balaguu hadday gaaraan annikaaxa wax nikaaxsi, ana hadday qaan gaaraan wey. Fa in aanastum haddaad heshaan minhum xaggooda rushdan hanuunsanaan aad ka heshaan, fadfacuu dhiiba ilayhim ayaga u dhiiba amwaalahum maalyaalkooda u dhiiba. Ilaahay wuxuu leeyahay agoonta imtixaana, wabtalul yataamaa agoonta imtixaana, agoontaa aad korinaysaan, maalkooda u haysaan, iyo carruurta kaleba, iyo dadka aan tasarufkooda maalka aan muxuu ahaa si wanaagsan u dhaqaalayn karin oo u maamuli karin, tasarufkoodu wuxuu yahay oo maalkii sidaas darta aad ugu haysaan, hadba imtixaanoo xaalkooda la socda. Waxaa lagu imtixaanhayana waxaa weeye xagga ee siday maalka u dhaqaalaynayaan, sida dhaqankooda uu yahay. Waa in horta wax la baraa, la hanuuniyaa, la rabeeyaa. Marka hadba rabayntii meesha ay ka marayaan hadba lagu imtixaanaa, gaar ahaan maalka dhaqaalayntiisa iyo tasarufkiisa lagu imtixaanaa. Maalka hadba sidii dhaqaalihiisu ay ku saabsan tahay, maalka wuxuu yahay iyo dhaqaalihiisa sida u habboon, wixii hadba maalka lagu ribcin karo lagu dhaqaaleeyo ayaa lagu imtixaanaya. Maalku hadduu yahay maal ganacsi ee mushtar ah, wax beecinta iyo wax soo shiraynta, wax soo iibinta iyo dadka la gorgortankiisa iyo sida dadka loola mucaamaloonhayo, sida loo ribxinhayo, taasaa lagu imtixaanaya. Hadba waxbaa loo dhiibaya leeyahay, waxa kan soo iibi, waxaas gad, sidaa dadkaas wax ka soo gad. Markaasaa loo dhabagelaya sida dadka ula gorgortamayo, sida dadka ula mucaamaloonhayo, ayadoo lagu beerahayo run sheegi, cadli, khiyaano iyo qish laga ilaalinhayo, iyo wax alla wixii mujtamaca dhibhaya oo idil. Imtixaana Ilaahay leeyahay dadka agoonta ah, dadka yaryarka ah, dadka maalkooda ad u haysaan dhaqaale la'aan ayna dhaqaalaysan karin darteed aad adinku ugu dhaqaalaynaysaan, naftooda hadba rabeeya oo imtixaana, hadba maalka ku imtixaana inay dad qabsan kara maalka yihiin iyo in kale. Marka weliba kolkaasaa loo imtixaanay intay yaryar yihiin weeyaan. Xataa idaa balaguu nikaaxa, nikaax hadday gaaraan, wax nikaaxsi hadday gaaraan, wax nikaaxsi hadday gaaraan, waxa lawa hadday koraan oo way weynaadaan, carruurtii iyo agoontii iyo hadday koraan oo ay qaan gaaraan, fiiriya markaas. Fa in aanastum haddaad heshaan minhum xaggooda rushdan hanuunsanaan aad ka heshaan, ay ku hanuunsan yihiin maalkii dhaqaalayntiisii, kordhintiisii, ribxintiisii, ilaalintiisii, maal muxuu ahaa foofa hadduu yahay raacidiisii, tirintiisii, bahalka ilaalintiisii, daajintiisii, maal la ganacsinayo la ribxinayo saasoo kale hadduu yahay, muxuu ahaa iibintiisii, shirayntiisii, gorgortankiisii, dadka la mucaamalashadiisii, sidaas haddaad ka heshaan hanuunsanaanta haddaad ka heshaan, fadfacuu dhiiba ilayhim ayaga amwaalahum maalyaalkooda u dhiiba, ilaa maalka ayagaa iska leh, maalka ayaga u dhiiba. Haddaba halkaa fiiri, markii lalahaa maalka ha u dhiibana ee u hayaa, waxaa laga cabiray amwaalakum baa layidhi, maalyaalka adinku aad iska leedihiin.
Waxaa halkaana lagu tusaalaynaya maalka dayacaadiisa, mujtamac dayaciisa inuu ka imaanayo. Halkaana maalyaalkooda u dhiibaa la yidhi. Waxaa halkaana maalyaalkooda looga cabirayaa dee ayagaa gaar ahaan maalkaa u leh. Fadfacuu dhiiba ilayhim ayaga amwaalahum maalyaalkooda u dhiiba, mar hadday dhaqaalaysan karaan. Ilaa wax kale loogama qaadina maalku mujtamac inuusan ka dayacmin, ayagana uusan ka dayacmin, sidaasaa looga qaaday. Mar hadday dayactiran karaan u dhiibaa Ilaahay leeyahay maalkooda. Walaa ta'kuluuhaa maalyaalka ha cunina israafan musrifiina xaalaatiin kuwii ku xadgudbahaya, wa bidaaran mubaadiriina xaalaatiin kuwii degdegaya oo cunidiisa ku degdegaya, an yakbaruu karaahata an yakbaruu inay weynaadaan nicideeda, ama makhaafata an yakbaruu inay weynaadaan ka cabsashadeeda. Halkaana dadka maalkaa u haya carruurta iyo agoonta iyo dadkaa kaleba ayaa looga digayaa inay maalkaas si xun ayaga ugu tasarufaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ha cunina maalyaalkaas aad u haysaan, ayagaa iska leh, ayagaad u dhaqaalaynaysaan, ha cunina maalyaalkaas si xadguduba israaf ah oo muxuu ahaa maalkiisi dayicidiisa ah, sidaa ha ku cunina. Xataa kolkaa isaa ka dhaqaalaynaysaan israaf ha uga masruufina, hana ku ciriirina, si muxuu aha muctadiloo dhexdhexaada kas uga masruufa, uga muxuu aha rabbixiya, uga dhaqaaleeya, danihiisa uga gida. Israaf ha u cunayna maalyaalkaas. Iyo adinkoo degdegsanaya inay weynaadaan ka degdegsanaya. Macnaha waxaa weeye qof kolkuusan Ilaahay ka cabsanaynin uu maalkaa agoonta iyo dadka maalkooda hayo uu leeyahay horay isaga cun, wuxuu garanayaa kolkuu weynaado maalkii inuu dhiibi. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarku inay yidhahdaan mar haddaad maalka u dhiibayso intuusan kaa qabsan adigu danahaaga kusii gudo, marka weynankiisiibuu ka dedejinayaa maalka. Sidaa ha yeelina. Waman kaana haniyan, qofkii hodan ah oo asagu wax uu ku kaaftooma leh, falyastacfif, ha is ilaaliyo. Dadka maalka u hayo cunidiisa ha iska ilaaliyo. Waman kaana faqiiran, kii faqiir ah oo wuxuu aan haysanin, kasbashadu kasban lahaana maalka dhaqaalayntiisa uga shuqloon yahay, falyakul ha cuno bilmacruufi, si macruuf ha ku cuno. Faidaa dafactum, haddaad dhiibaysaan ilayhim amwaalahum maalyaalkooda haddaad ayaga u dhiibaysaan, faashiduu markhaati geliya calayhim markaad maalka u dhiibaysaan, maalkaad ku wareejinaysaanna goobtaa markhaati waa inuu joogo, si hadhow aan laisugu qabsanin oo muran USA uga imaanin iyo khilaaf. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan xasiiban, ku xasiib ku xisaaba xaggiisa. Masalan haddii waxaad qabsataan markhaatigii sidii dhabta ahayd aydan ugu bandhigin, maalkii aad muxuu ahaa si xaqiiqa ah ama sidii ugu habbooneed aydan u dhiibin oo ka khiyaantaan, Ilaahay baa xisaab idinku filan oo idiin xisaabanaya, idinka abaalmarin doona. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 7aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaa la wariyey sababta aayadahan ay usoo degeen nin la oran jiray Aws ibni Saamit ayaa dhintay. Wuxuu ka tegey haween uu qabay oo Ummu Kalxa la yidhaahdo iyo gabdha ay dhashay. Markaas laba nin oo adeerku u dhalay, ilma adeero ay ahaayeen, ayaa xoolihii uu ka tegay ayaa iska qaateen. Gabdhihii uu dhalay iyo haweentiisiina waxba lagama siin. Haweentiisii aa markaa nebiga kusoo ashtakeysay calayhi salaatu wasalaam oo u timid oo tiri, ninkaygii Aws ahaa xoolihii uu ka tegey labadaa nin ayaa iska qaateen, aniga iyo gabdhihii midna waxba kama siinin. Markaasuu nabigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam labadii nin oo arrintii su'aalay. Markaasay yidhahdeen, yaa rasuulallah, awlaadda uu ka tegey Aws faras ma fuulahayaan buu yiri, faras ma fuulayaan, mana kasbahayaan, annagaa u kasbayna, cadowna ma cabsi gelinhayaan. Mar hadday sidaa yihiin xoolaha annagaa qaadanay yidhahdeen. Waa caado hore ee jaahili ah oo jiri jirtay, sidaa ayay daba socotaa ra'yigaas iyo ictiqaadkaasuna. Oo Carabta caadadoodu waxay ahayd inayna haweenka dhaxalka waxba ka siinin, saasay caadadoodu ahaan jirtay. Iyo carruurta yararka ah, dadka dagaalgaleenka ahe cadowga la dagaalamahaye ee qaniimada keenahaye dadkaas mooye dadka kaleeto waxba dhaxalka kamay siin jirin. Markaasay ku jawaabeen, awlaaddiisu faras ma fuusho, cadowna ma cabsiiso, annagaa u kasabna, ayagoo ma kasbahayaan. Haddalla sidaasa ayay ku jawaabeen. Markaasaa Ilaahay aayaadkan soo dejiyey. Aayaadkan waxay caddaynayaan, ama aayaddan ugu horraysa bay caddaynaysaa xuquuq inay leeyihiin agoonta iyo carruurta yareer iyo gaar ahaan haweenka, lab iyo dhadig waxay ahaadaanba dadkii muxuu ahaa aqrabadoodii inay xuquuq ku leeyihiin, nasiib ay ku leeyihiin. Xaqaas waxa uu yahay dib baa laga tiftiri doonaa oo aayaadkaas dhaxalka ku magacaaban ayaa noo caddayn doona oo qof walba xaqiisa caddayn doona.
Lilrijaali raggii waxay leeyihiin nasiibun, nasiib bay leeyihiin, mimaa kii xaggibay ku leeyihiin taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna kuwii aqrabiinta ahaa. Walinnisaa'i haweenkiina nasiibun nasiib bay leeyihiin mimaa kii xaggiisa ku leeyihiin taraka alwaalidaani labadii waalid ay ka tageen walaqrabuuna qaraabadii ay ka tageen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, raggu waxay leeyihiin nasiib, macnaha wax go-an ee qadar oo mafruud oo la qadaray ayay leeyihiin labada waalid.